Nin culimada Xarameynka ka mid ah wuxuu ka warramay, nin ayaa ilmihiisii wuxuu uga shikeeyey inuu sigaaryo cab yahay. Waa nin dhanoo markaa waxa weeyaan qaangaadha. "Aabba, miyaad cabtaa?" buu ku uhi sigaarka. Markaa wuxuu ku uhi maya. Odayna waxbuu dareemay, waalidku dee waa ilmihiisa waa yaqaanaaye. Markaasaa wuxuu ku uhi, haddaad been ii sheegtay oo arrintaasi been ay tahay, luqunta Allaha kaa jabiyuu ku habaaray. U fiirso, subxaana Allah. Arrintaa markuu ku habaaray waalidkii ilmihii, niman dhallinyaraa buu ninkii inankii raacay. Markaasay dabaal tageen, meel barkadoo biyo ku jiraan bay u dabaal tageen. Xagga saruu kaga soo boodo, markaasuu madaxa ku horraysiiyey. Halkii uu waalidku ku habaaray ee uu tilmaamay in Ilaahay luqunta ka jabay, halkiibuu ka jabay, luquntu ka jabay rash, isagoo la sidaa loo keenay. Waa kaa Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira ee rasuulku le calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum laa tuwaafiquu saaca. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: war ha habaarina naftiinna, nafihiinna habaarina, carruurtiinnana ha habaarina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xoolihiinnana ha habaarina, ha ishabaarina buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa intaasoo aad ku beegantaan oo aad la kulantaan saacad iyo waqti Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu aqbalo, oo markaa habaarkiinni markaa waxay ducadiinni la aqbalaa. Awlaadda aynu ducayno, kuweenna iyo kuwa kaleba aynu ducayno. Markaad u fiirsato dad badan oo walaaladeena markay cadhoodaan xataa wuxuu carabkiisa ka ilaalinaya habaarka. Markaas waxaa laga yaba inu dhahdo: allaa yahdiik, Allah ha ku hanuuniyo, Allah ha ku wanaajiyo, Allah ha ku islaaxiyo. Carabkiisa muxuu ka ilaalinayaa? Habaarkuu ka ilaalinayaa.